Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulanka wadatashiga bulshada ee ku saabsanaa dhisidda golaha deegaanka ee degmada Ceelwaaq, gobolka Gedo. Kulankan ayaa loo ogol lahaa in bulshada deegaanka looga dhageysto talooyinka iyo weliba aragtidooda ku aadan habka uu ku habboon ee loo dhisi karo golaha deegaanka. Waxaana kulankani kasoo qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada Jubbaland iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo haween. Odayaasha dhaqanka iyo weliba xildhibaanada goobta ka hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey wadatashiga, iyagoona sheegaya in muhiim ay tahay in deegaanka Ceelwaaq ay yeelato golo deegaan si ay bulshada uga qayb qaataan maamul iyo weliba horumarinta degmada.
Soo dhaweynayaa barnaamijkan oo ah sameynta councilka degmada Ceelwaaq. Waa soo dhaweynayaa, raalli baana ka nahay, waana wax loo baahan yahay in hore loo sameyna waa ahayd.
Waxaan rabaa, mudan wasiir, aad baad umahadsanta, waan ku bogaadinaynaa arrintan. Waa arrin bogaadin mudan, waa arrin muhiima. Sheegan waaba yani dowladdu waa saddex: federal, state iyo local government weeyaan. Local governmentgana macno badan, waayo local government markaan helno, wadooyin baan helaynaa, caafimaadka baan helaynaa, waxbarashada baan helaynaa, dhaqaalaan helaynaa, dhismaan helaynaa, kala dambeyn baa la helayaa, faa'iido badan baa noogu jirta. Marka waxaad samaynaysaa idinkoo mahadsan, sidaas aan isla qaadanno, waana taageersannahay. Wasalaamu calaykum.
Keliya wasiirka waxaan kula dardaarmi lahayn, kolley waa hawshan waa u wada joognaa, in golo deegaan marka la dhisayo wax fudud maahan. Haana guntay ka tolontaayoo meeshii deegaankii iyo dadkii meeshuu jiray waa meeshaas. Waxa ugu muhiimsan, maadaama oo wasiirka amniga gobolka ka soo joodana uu joogo meeshaas, horta waxay u baahan tahay intaan golo deegaan iyo howlaheeda la gelin amni iyo kala dambeyn.
Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle oo kulankani soo xiray ayaa sheegay in dhismaha golaha deegaanka ee degmada Ceelwaaq la bilaabi doono waqti dhow, taasoo qayb ka ah dadaalada Jubbaland ay ku xoojinayso nidaamka dowlad dhisidda iyo weliba maamul wanaagga.
Walaalayaalow, waxaa tihiin madaxdii dalka, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo odayaashii dhaqanka dowladda Jubbaland. Magaalada iyo degmada Ceelwaaq mas-uuliyiinteeda qofna meeshan kama maqna, markii laga soo tago shacabka iyo mas-uuliyiinta degmada hadda joogo. Markii laga soo tago xooggeeda waan ku fadhinaa meeshan. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan itijaaha aan rabno inaan ku abbaarno, inaan in sharaxno maanta doodeeda, falanqaynteeda, isla gorfadhigeeda, isdiidkeeda iyo is-ogolaashaheedaba. Xooggeeda wuxuu ka dhici doonaa degmada Ceelwaaq. Aniga iyo howlwadeenno waxaan tegi doonaa degmada Ceelwaaq, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennana waxay tegi doonaan degmada Afmadow. Si parallel ahaan shaqada rabnaa inaan u wada furno. Golo degaan muxuu yahay? Maxaa laga rabaa? See la rabaa in loo qabto? Qaabkee buu noqonayaa? Sharaxaadiisa xooggan waxay noo ahaanaysaa degmada Ceelwaaq hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo howlwadeennada wasaaradda iyo sharaxaadeeda iyo qiimeynteeda iyo wadiiqooyinka la rabo in la maro. Laakiin maanta waxaan rabnaa iclaamkeen inuu ahaado laba iclaam. Kow, inaan bilaabi doono golihii deegaanka degmada Ceelwaaq muddo yaroo kooban gudaheed oon u dhaqaaqi doono. Waxaan ku shaqayn doonaa guddi oo guddoonkiisu u yahay wasaaradda, guddiga oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, howlwadeenno iyo degmadaas aan tagno oo guddi nagala shaqayn doono.
Daawud Cusmaan Alkhazaala, TV-ga Danan, Kismaayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.